Kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa inoo haya.
Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u tababartay 113 askari oo ah dufcaddii ugu dambeysay oo qeyb ka ah guud ahaan 500 askari oo ka qayb qaadan doona la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta iyo xasiloonida dalka. Tababarkan oo soconayay muddo 8 toddobaad ah ayaa waxaa loogu talagalay in lagu diyaariyo saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA si ay howlgallo amniga ay uga fuliyaan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga hortago khataraha Al-Shabaab iyo sidoo kale ay ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Waa dufcaddii shanaad oo ay tababartay dowladda Ingiriiska tan iyo markii Ingiriisku uu bilaabay tababarka ciidamada Soomaaliya bishii Sebtembar 2019-kii. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale siisay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaadiid dagaal, una diyaarisay xero ciidan oo lagu hirgelinayo ama laga hirgelinayo magaalada Baydhabo oo qaadi karta 450 askari. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida ay Britain uga go-an tahay in ay Soomaaliya ka caawiso sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalkeeda, iyadoo lala dagaalamayo kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay ee dowladda Ingiriiska. Gaar ahaan hadalkaasi waxaa sheegay wasiirka ciidamada UK Forces James. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in la laba jibaaro tirada ciidamada Soomaaliya ay tababarada siinayaan sanadka 2021-ka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha ugu jira beesha Hawiye xukuumadda, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka kulanka laga helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amniga, doorashooyinka iyo deegaanada ay matalaan oo xilligan ka mid ah meelaha ugu liita xaaladaha amni iyo sidoo kale horumarada halkaa ka jira. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa si weyn ay uga hadleen sidii amniga looga shaqeyn lahaa doorashooyinka soo socda, si ammaanka guud ahaanba wax looga qaban lahaa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirada ay ka dalbadeen madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed in ay raadiyaan xuquuqda matalaada gobolka Banaadir, iyagoo ka faa-iideysanaya u dhawaanshaha xilliga doorashada federaalka, inkasta oo heshiiska doorashada lagu saxiixay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii aanu qeyba ka ahayn arrimaha matalaada gobolka Banaadir oo aan haba yaraatay heshiiskaasi lagu soo darin. Dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay isaga baxaan Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa ay 700 oo kamid ah askartooda oo aada u hubeysan, laakiin waxay sheegeen in Mareykanku uu sii wadi doono garab istaaga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ee ugu dambeeyey ayaa gudaha Soomaaliya soo galay 2007-dii. Howshooda ugu weynaana waxay ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay ka caawiyaan dhanka tababarada. Hase yeeshee ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa dilay tira kamid a hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysadeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyaha saarneyn, maraakiibta gantaalaha tuura iyo sidoo kale xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaco weeraro inta badan halkaa ka geysta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa lagu wadaa in ay maanta tagaan degmada Xudur, halkaa oo laga soo sheegayo inay ka jirto dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha. Ilaa xogagaal ah ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu si horudhaca wafdi halkaa ugu diray si ay ugu kuurgalaan xaaladaha guud ahaan halkaa ka jira. Shacabka iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waday dadaalo ku aadan sidii wax badan looga qaban lahaa degmooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab ay go-doomiyeen. Xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay ka qaadaan xayiraada Al-Shabaab halka ay geliyeen. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya Cali Ibraahim Robe ayaa sheegay in uusan ka aamusi karin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadiisa, islamarkaana ay sababtay in dhibaatadaasi ay xiran yihiin 295 dugsi oo muddo 120 maalmood cabsi laga qabo Al-Shabaab. Guddiga adeega macalimiinta ee shaqaaleeya islamarkaana tilmaamay in iyagu aanay shaqayn karin inta halkaa ay ka jirto amni darrada, iyadoo dowladda Kenyana dhowr jeero hore ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto nabadgelyada. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho waa eeginta.